Asalaamu calaykum walaaley qaaliga, soo dhawaada. Maanta ujeediin waxaan rabaa inaan daahiyada iska dhaqo, guriga iska hagaajiyo, maadaama guuritaankeyga ka dhiman yahay 3 maalin. Waxaan rabaa wixii ii muhiimsan inaan iska dhaqo soo nadiif eh oo ii diyaarsan inaan xaafadeeda cusub u guuro, insha Allah, hadduu Ilaahay ii qadaro oo maanta yacni calaf iga dhigo gurigeyga inaan aado. Horta calaf iga dhigo nin lema loomano, wax kasta oo markaas inaa helaysid hadduu Ilaahay kuu qoro la helaysaa. Soo anaa 10 maalinna lii balami, 10-ka maalinna waxaa ka dhiman 3 maalin. Marka waxaa rabaa inaan fadhigan kal iyo laab iskaaga dhaqo, maradiisa, daahiyada iska dhaqo. Marka maanta waxaa sameeyey kan fadhiga ku hormaray inaan iska dhaqo, iska diyaariyo. Maasha Allah, xaajiga isaacideynaya, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa kaas. Marka insha Allah hadda waa kana wixii dhana daahiyadii dhulka isku soo dhigaa, iska nadiifina. Waxaa rabaa inaan iska kala toosiyo oo kaala arag iska dhigo. Meeshaana biyaha halka sanadkii markuu hal mar imaado aa la farfarxa, wixii dhar yaal dhanaa maf liska siinaa, iska liska hagaajinaa, kaala iska arag. Marka maanta maalintaasay kamid tahay. Waxaa rabaa intuu biyaha joogo inaa wax dhan iska wada dhaqo. Marka insha Allah isla socono. Waxaa rajeynayaa inaa iyo caafimaad qabtiin, kheyr iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqa idin rajeynaya. Ilaahay idinkaga baryaa insha Allah. Anigana Ilaahay, maxaa la dhahaa, ha iiga dhigo guri kheyr qabo oo farxad iyo nolol qurux badan inuu Ilaahay ha iga dhigo. Maanta waxaa rabaa inaa Afnaan aa geeyo saaluunka, timaha usoo dabo, aa tijaabiyo. Maalin marka ugu horeysay noqonaysaa aa geenayo. Ma aqaan, timaheeda xoogaa waa iska gagaaban yahay, laakiin maybe inaa la dabi karo. Ani dabowga waa aqaanaa, laakiin inaa xanuujiyo aa ka cabsanaa, maadaama gacanta way kala kulushahay. Naag ii daba jirtay aa jirto markaa Isriin urkeeda lahaay. Ani ma jecli timaha mar walbo, markaas waa iska dareemi kartiin, waa iska maalmaha iska culus ay ahayd. Waa bixi jiray, timaha soo dabanaa, dhac afarteeda xabo markaa la isku keeno, maradeeda saarna, stress free ahaa. Marka gacanteeda ma kulula. Marka taasaa rabaa inaa u geeyo. Ana waxaa ahay bismillaah, hadaa ku dhow kuu daba ooyin iyo diif saasuu kaida ah ku dhahay, xanuun gacanteeda wax oo aa iska yeelaya maa waxaa ku dhashay waaye. Saas gabar iga yaraa jirtay aa ku barbari jiray markaa yareen, markaa la dhahay ha kuu dabto Samiira, bismillaah, dhulka isku rafanayay, ilinta ka socoto, taariikha ku dhigi jiray. Marka hadda maasha Allah way weynaatay, wax oo maanta ay u baahan tahay ma jirto. Ku dhahay kaal timaha kuu hagaajiya, hadda iba itumay hadaa dhaho kaala ku hagaajiyo, waagaasna ooyinteeda bixi jiray. Marka waa kaas asxaabteeda, hadda dhulkii iska tirtiraya, marooyinka dhan waa iska bixiyey. Meeshaan oo ujeediin cadaankii dhan inuu ka baxay oo kalar kale noqday, laakiin mush mushkila, intaa mid kale kasoo gadanayo oo wax isku kee toosayaan, maradeeda iska gashanaa. Maraa rabaa inaan usoo gado, iska saaro. Teeda kaleetana insha Allah waaba iska bedelaa haddii oo helana qof gadanayana waa iska gadaa, hadaa waayana ilaa maanta kow waxaa rabaa insha Allah qolka ilmaha iska sii hagaajinaya waxaasi, kadibna fadhigeyga oo dhargareysana intaa laga sii sameynayo kanaa sii haysanaa. Marka kow waxaa rabay inaa iska gadgado oo gurigaas aado, wixii markaas hadaa rabo firaashaa dhigtay inaa ku iskaga fadhiisto xasda. Haddana routine lagaa rabaa, iska heesa alaabtaada. Haddii qof gadana imaadan iska gado, haddii kaleetana iska heeso. Markaa iska bedeleysto alaabtaada, albaabka lagu dhahayo waqti hebelaa lagu keenaan, iska gad ama kor iska saar. Marka waa kaas, marle lagu baxsanaa, ma fahanteen? Marka waa kana hadda dhulkayga iska titiranaya, dhac iska nadiifinaa. Maasha Allah, Ilaahay caafimaadka noo ziyaadiyo. Caafimaad hadaa haysatid wax kasta waa qaban kartaa, wax kasta easy kuu noqonaa. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada insha Allah. Dad badan ay dhaheen Samiir inaan kula guurnaa rabnaa guriga cuseeb ah, wixii soo daaha kheyr ku jiro, dulqaad yeeshta. Aniba dulqaad waa yeelo waay. Hadda shalay ilaa kheyr ha siiyo gabar ay u wato, waxay tiri Samiir soo bax, guriga ku geynaa oo cuseeb eh hadda la dhisaayo. Weli kaas waqti u baahan yahay, laakiin ilaa bisha lixaad 3 maalin iyo 5 maalina waxay ila tahay sanado. Sida bisha lixaad iyo maa sugi karaa gurigii? Waxaa is dhahay bal hadduu qurux badan yahay soo fiir guri shamiindii wax hadda dhismo u dhimana arkay, horaa kasoo orday. Marka insha Allah keena iska sugeynaa eena, maxaa la dhahaa, sidaas isku ognahay. Haddana fadhigii waa soo kala tuurtay.
Waay kanaan keligii isku qoslo, laba garaa yeeshtay. Dani qurux walaashiisaa taaganahay. Laba can markaa yeeshta ani adduunka iskala yaabaa, ma ogtihiin? Laakiin insha Allah waa la iska caatooba. Waxa la sameyn karaa waxay iska tahay inaa miisaan la iska dhimo. Ani jirkeyga haddana waxaa waaye, waxaa dhaqsan waa cayla, dhaqsan waa fudaan, yacni waa caatooba. Hadda waxaa arkeysiin 2 week miyaa saan ku noqday dhac miisaan 10 kiilo, 5 kiilo hal mar iskay soo koreyso. Waatana Afnaan quraxa u diyaari rabaa, saaluunka gee rabaa insha Allah. Ilaahay nabad ha noo geey, nabad ha noo soo celiyo. Inta awlaada haysata Allah u deysta, intaa haysana Ilaahay ha idin siiyo. Waatana gabadheeda, maasha Allah tabaaraka Allah, way diyaarsan tahay. Albaabkii ii taagantahay inaan iswada raacno. Abuukar iyo Asriina laskaaga tagay, anagana waa soo wareegeynaa, timeyna soo hagaagsanayna, waqtiyaa rabnaa iska imaanaynaa. Marka waatan ahay Afnaan diyaar waa, maasha Allah. Jaranjarada ina ani ida gacan iska qabsan ha isla degno insha Allah. Qof hooyo walba rajeynaysa inay ubad hesho, Ilaahay waxaa kaga baryaa ubad xalaal oo caafimaad qabo oo maanta baari ee Ilaahay ha ku siiyo. Anigana Ilaahay ha ii deysto, aniga iyo inta islaam walaada haysato, inta haysan mar walba idin duceeya. Waatana mootadeena soo kornay, meeshiina u socnaa. Finaa indhaha ka qabtay, waxay taagantahay iga qaad gacantaada. Meeshii saaluunka markaa takanay, waa kanay timihii markaa afar xab looda bilaabay. Tinta way oynay isdhahay, maadaama marka ugu horeysay ay tahay. Bismillah, afkii ku kala furi doonta ayaa kuu aamusiina. Naagihii markay aragtay indhaha dhabtee siisa, waa lagu dhameeyaa ku dhawaakaas. Hal il yariisay furay, duleel yariis eh marka loo soo dhameeyeyna waa kana, maasha Allah. Gurigii imaaday, waxaa uu karo daawada weli cabinaa arkay. Waxaa dhahay, maxaa kaa qaldan? Ana waxaa imaaday 12-ka camal aa imaaday. Waxaa dhahay, maxaa daawada saddex waqti aa lagu dhahay, waqtigii kalaa kugu imaaday, maxaa daawadaada u caweysay? Waa kana, waa u diyaariyey. Markaa hooyo iska tahay saas waaye, maasha Allah. Ilaahay hanoo barakeeyo. Guriga hooyo joogin dhib waa walaahi. Waa kaasi hadda insha Allah daawadiisa u khasa, daawadiisa siinaa. Haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo dheh. Gift for me. Naceebka ka dhex arka, caafimaad Allah kugu siiyo. Ani markaa ku dhihi jir daawo waa necbanahay, ma diidi jirno. Yar waa ku saxanin. Laa ilaaha, galaaska eber seela lee. Wax yar waa ku jiro, wallaahi wax yaraa ku jiro. Yaroo biyo ku darso, biyo ku soo darso, waa la luxaa. Waxa soo noqo, kaalo horteeda ku cab. Yaa kaalo yaroo wax yar horteeda ku cab. Galaasee dhaqooga ka dhex arki. Daawada reereebka u fiican la dhamaystiraa.
Waxaan daawo maan soo dhawa adag.
Soodhad maxaa nacban tahay marka maa ku raaxaysatid?
Naga tag bes. Soo dho daawo eh waaye. Papa.
Fooleer.
You are beautiful.
Afnaa markii loo daba adile kuwa ekaato, ma aragti foolka. Ana waa leeyaa laak sax.
Come on.
Yaa babe.
Yeah.
Ani miliyo.
Ah, adaa kaa keena.
Daada.
Yes, baba. Allah.